Dib u eegista iyo hubinta miisaaniyaddii 2021, ansixinta miisaaniyadda 2022, xeeroosaadka iyagii, qodobo kaloo badan oo ajendayaasha ka dhashay iyo warbixintii xisaab xidhka. Sidaa ka warqabtaan, markii golaha iyagan la doortay ee aanu xilka la wareegnay, kalfadhigayagii koobaad, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha iyaga oo markaa isla markaana ahaa guddoomiyihii golihii hore oonu markaa anagu doorannay, waxaanu qayb naga mida xildhibaanadu ka codsadeen in miisaaniyadda 2021-ka dib loo eego. Arrintaasuu markaa ka gaws qabsaday, annaga iyo tiimkii la socdayna markaa uu nagu qanciyey miisaaniyadda inay wax madmadow ku jirin, ay markaa kalfadhigaasi sidaas dib eegista ku baaqatay. Waxaa mar labaad iyadna ay mudanayaasha golaha deegaanka oo sideed ahaa soo dalbadeen shir aan caadi ahayn oo ay ku doonayeen miisaaniyadda 2021 in sixitaan iyo dib eegis lagu sameeyo, maadaama oo sharciga gobollada iyo degmooyinka xeer lambar 23 qodobkiisa 91aad uu noo fasaxayo 6da bilood ee sanadka u dambeeya inaanu miisaaniyadda dib u eegno haddii dakhli korodh yimaado, si dakhligaana loogu jiheeyo dhinaca horumarka. Taasina waxay noqotay mid baaqatay oo sidaa ka warqabtaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, halgamaaga weyn, mujaahidka ka mida tiirarkan qaranka Somaliland, ayaa markaa loo sheeka xumeeyo, looga dhigay in muxuu ahaayeen in golahu xilka qaadid samaynayo. Taasina wasiirkaa noo soo jeediyey oo naga codsaday kalfadhiga in la joojiyo. Amarkaa wasiirkana waanu qaadanay, waananu aqbalnay, kaasina saas ku baaqday. Mudanayaal, kolfadhigayga caadigii baa yimid oo muddaysnaa, iyada oo guddoomiyaha degmadu uu la warwareegay, uu weliba maalmo badan dib u riixay maalmihii sharciga uu qabsoomi lahaa. Kalfadhigii markii uu soo dhowaaday, guddoomiyaha degmadu wuxuu guddiga dhaqaalaha oo aan anigu guddoomiye u ahay la wadaagay xisaab xidhka 8dii bilood ee bishii koowaad ee sanadka 2021 ilaa 31kii bisha sideedaad ee 2021, xisaab xidhkii isticmaalka miisaaniyadda 2021. Xisaab xidhkaa guddoomiyihii noo soo gudbiyey waxaa ka soo baxay goldaloolooyin badan, khaladaad badan iyo hedhar badan oo casaan galay oo la isticmaalay qoondada miisaaniyadda kharashkii ugu jiray mid ka badan. Waxaa noo soo baxay hedhar badan, madaxyo badan iyo madax ku-xigeenno badan oo iyaguna dhowr iyo tobana oo kharashyadii daruuriga ahaa ee loogu talagalay 12ka bilood ee sanadka in degmada lagu rangareeyo oo golahu isticmaalo, in iyagana ay gabaabs yihiin oo aanay xataa muxuu ahaayey wiig ama 2 wiig oo kale aanay degmada sii wadi karin. Kuwaas ay ugu mudan yihiin shidaalka, gunooyinka iyo kharashaadka amniga, kharashaadka aaska iyo xedhar badan oo la halmaala iyaguna inay gabagabo ku dhow yihiin. Mudanaya, halkaa markay marayso, horta annagu haddaanu nahay mudanayaasha golaha deegaanka ee lasoo doortay, dad jilicsan, masaakiina, muxuu ahay, duruufo kala duwan ku nool ayaanu wakiil ka nahay. Kuwaasaanu kitaab qur'aana gacanta u saaray inaanu waxooda ilaaleyno. Shaksi weerar cidna kuma nihin, cidna duulimaad kuma nihin, cidna kuma xumaynayno. Waxaanu fulinaynaa waajibaadkii dhaartayadii aanu ku dhaarannay, annagoo dabaqaynaa xeerka aan kor u hayno, aanu la xisaabtamayno ciddii aanu doorannay ee aanu xilka u dhiibanay. Aniga gaar ahaana waxaan dhabaynayaa ballantii aan shacabka u qaaday, maadaama haldhi koldhigii aan doorashada ku galay u ahaa aragti cusub oo ku dhisan aqoon iyo isla xisaabtan. Kama been sheegay taas, isla xisaabtankii baan ku jirnaa. Walaalayaal, waxaa meesha taalla in hanti badan oo degmadani leedahay, kharash badan iyo dhaqaalo badan oo lagu rangarayn lahaa degmada wakti hore la isticmaalay oo hanti badan oo hore looga hadlay ay degmada ka maqan tahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah mushaharka shaqaalaha aan joogtada ahayn iyo waxyaabo la halmaala oo markaa 7dii bilood ee ugu horreeyey sanadka ku dhammaaday. Waanu ognahay duruufo ay shaqaalaha iyagu ku nool yihiin, dadkana soo doortay bay ku jiraan. Waanu u damqanaynaa, mas-uuliyad baa naga saaran. Marnaba raalli kama nihin shaqaalaha iyagu inuu bilaa mushahar ku dhaco. Waxaase meesha taallaa waxa weeye hantidii shaqaalahani lahaa cid bay ku maqan tahay. Waxa weeyaan xisaabtan baanu dalbanay. Golahu maanta waxay dalbadeen in liiska loo soo gudbiyo shaqaalaha joogtada ah golaha si ay ugu qancaan oo xisaabtaasi inay isdaboolisiin kale loo eego. Annaga horuu shaqaalaha aan joogtada ahayn noogu soo gudbiyey, kuwa aanuse maanta dalbanay waxay ahayd shaqaalaha joogtada in noo soo gudbiyo. Halkaa markay marayso, guddoomiyaha iyagu shirkii wuu xidhay, Golahana uu ka cararay, waxaanu noo sheegay in hadda wixii ka dambeeya xagga iyo barasaabka la isula kici doono. Waxa weeyaan annagu shaqaanu u nimid, ummad baana dooratay, waxaanu gudanaynaana waa waajibaadka iyagii sharciga ahaa ee inaanu ummaddayadan iyo dadkayagan iyo degmadayadan iyo degaanadayadan iyo dadkayaga duruufaysan aanu waxooda u ilaalino, u weelayno, horumarka u gelino. Horta taanu taaganay waa taa weeyi. Mudanayaal, waxaa kaloo meesha taalla mashaariic badan oo ay ahayd inay 2021-ka fulaan inay xisaab xidhka ka maqan yihiin oo muxuu ahaayey aanay sidii loogu talagalay u fulin. Waxaa kaloo meesha taalla madaxyo la kala bedelay oo lacaga dusha inta lagaga qaaday qaar kale loo geeyey inay jiraan oo madmadu badan meesha yaallo. Waxaanu xukuumadda iyada sharafta badan ee uu hogaamiyo madaxweynaha qaranka, mujaahidka weyn, halgamaaga, odayga qarankan dhiiggiisa usoo shubay, Mudane Muuse Biixi Cabdi u sheegaynaa. Waxa weeyaan waxaanu rumaynaynaa ballanqaadkaagii madaxweyne ahaa zero corruptionka. Siyaasadda madaxweynaha iyaga kuma jirto in muxuu ahaayey corruption dhaco, in maamul xumo dhacdo iyo in wax dabamarin dhacdo intaba. Waxaanu dhabaynaynaa ballanqaadkii muxuu ahaayey aanu doorashada ku gallay ee aanu ku guulaysanay, waxaananu diyaar u nahay inaanu la xisaabtanno hoggaankayaga. Waxaan ku soo ururinayaa shacabweynaha soo reer Gabiley iyo guud ahaan inta halkan iga daawanaysa baan u sheegayaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa waxa weeyaan muxuu ahaayey arrimaha badhna bannaankaa lagu sheegaa, badhna gudaha. Intaa aan ka hadlay waa dulkaxaadi weeyi. Waxaanu diyaar u nahay hay'ad kasta oo sharci, cid kasta oo muxuu ahaayey arrintayadaasi ka garniqi karta, cid kasta oo wax naga weydiisa, goob kasta iyo goor kastaba inaanu ku xisaabtanno, caddaymahaanu haynana aanu usoo bandhigno. Xalaaliftiin ballaqashaa. Ugu dambayntii, annagu golaanu nahay, waxaanu ku aasaasannahay waa xeerka ah, xeer number 23/19 baanu 2019 baanu ku aasaasannahay. Waa xeerka naga soo reebay 39-kii musharax ee golaha deegaanka ee degmada Gabiley u tartamay oo aanu maanta ku nahay 13-ka soo baxay. Qaranna dalna haddii uu ilaalin waayo xeerarkiisa oo ay ummaddiisu ku dhaqmi waayaan, dee waxa weeyaan majarahabo baa ku dhaca. Annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu xeerkaa dabaqno, inaanu ilaalino, waxaananu ummadda, xukuumadda iyo cid kastoo nooga baahataba si cad oo kaleera ugu soo bandhigi doonaa qodobada la jabiyey ee xeerkan ku qoran, khaladaadka miisaaniyadeeda la galay, ee muxuu ahaayey shuruucda lagu tuntay iyo ku takrifalka awoodeed ee degmadan Gabiley ka dhacay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Horta fadhiga wuu hakiyey, annagana sharciyan dee fadhiga iyagii weli wuu furan yahay. Hoolkaanu ku sugaynaa inuu sharciyadda usoo noqdo, nala xisaabtamo, golaha hor yimaad baanu sugaynaa. Fulaygaa carara, annagu diyaar waxaanu xisaabtan inaan la xisaabtano.
Aad baa mahadsan tahay, xildhibaan.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Guuleed. Runtii horta miisaaniyadda cusub marka la samaynayo waxaa laga duulaa oo laga dhaqaaqaa xisaab xidhka miisaaniyaddii ka horreysay ee sanadkaa, si muxuu ahaayey kororka dakhliga, muxuu ahaayey dakhliyadii inay soo wada xeroodeen iyo in meesha muxuu ahaayey dakhli koror jiro si la isula hubiyo. Haddii aanay miisaaniyadda ka horreysaa xidhmin, lama odorisi karo, lama cuni karo miisaaniyadda. Markaa ta aanu dul taaganahay anu isu haynaa waxa weeyaan miisaaniyaddii 2021 iyo xisaab xidhkeedii oo naloo soo gudbiyey ayaan sidii saxda ahayd loo isticmaalay. Musuq maasuq baa jira, waxaa jira hedhadh laysdaba mariyey, waxaa jira in ku takrifal awoodeed la sameeyey oo kharashaad ka baxsan miisaaniyadda oo qodobka 94aad xarafkiisa e ee xeer lamber 23/2019 naga mamnuucayo in la galay baa meesha taalla. Waxaa kaloo meesha taalla deymo meel ay ka yimideen aan la garanayn oo waxaan la raadinayaba ka badan mushaharka shaqaalaha dabooli lahaa, muxuu ahaayey kharashaadka kale go'ay ee weliba muxuu ahaayey siyaadka overdraftka la isticmaalay dabooli lahaa ayaa iyaguna muxuu ahaayey oo la isticmaalayaa jirta. Waxaa jirta, ma aha mushaharka shaqaalahan joogtada ahayn oo keliya, 16 head iyo subhead oo ka mida madaxyadii miisaaniyadda 2021 xisaab xidhkoodii aanu gacanta ku hayno, ummaddu markay u baahata la wadaagi karno, in la isticmaalay intii loogu talagalay in ka badan. Tusaalaan ku siinaya, maanta haddii ay muxuu ahaayey nabadgelyo darra gobolka ka dhacdo, haddii kharashkii nabadgelyada loogu talagalay 7 bilood lagu isticmaalay, xaggee laga keenaya?
Soo may ahayn khasnada dowladda intuu ku jiro qoondadii la sameeyey 7-daa bilood wixii ka badan? Muxuu ahaayey kharashaadka aaska dadka, muxuu ahaayey reer Gabiley, dowladda hoose waxyaabaha uga wakiilka tahay ku waajibinaysa aasaska ka mid ah. Kharashkii aasaska loogu talagalay 7 bilood baa walaa lagu dhameeyey, ilaa 5 biloodoo dambe iyo 4 biloodoo dambe hadhay. Kharashaadka bixi doona halkii laga keenaya? Waxa weeyaan meeshan waxa ka dhacay ku takrifal awoodeed, goorteed iyo goobteed iyo bulshadana si cad baan ugu bandhigaynaa markii loo baahdo.